Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soo dhawaada walaal, sii share gareeya. Walaalayaal, sii share gareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Jimco mubaarak meel kastaad joogtiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan falaqeynaynaa arrimo badan ayaan isdul taagaynaa. Ta ugu horeysa oo ah musharaxii xisbiga madaxtinimada madaxweynaha Maxamed Muuse Turtuur oo isa soo sharaxay markii labaad, Ismaaciil Cumar Geelle isla soo sharaxay 1999-kii iyo 2016-kii ayaan jeclahay. Marka walaalayaal, ninka iminka wuxuu yahay baasboorkiisii iyaa laga xanibay, maadaamuu baasboorkiisiina Muuse Turtuur uu ka dhacay, uu doonayay inuu dhakhtar u tago oo isa soo jeexo isha, baasboorkiisiibaa laga xayuubiyey, waxaana ka xayuubisay dowladda. Markay sida arrintu u socoto baasboorkii bedishay, uu yidhi dee baasboork markuu dhaco doonay inuu soo jadiidsado, maadaama yidhahaan xukuumaddu baasboorkii hore iska bedilo, baasboorka iminka qaata. Markuu ina Muuse Tuurtuur tegay, uu baasboorkii dhigtay ee waqtigii gaadhay, baasboorka wuxuu kaa maqnaanayaa ama 3 cisho amba wuxuu kaa maqnaanaya, hadday ugu badato 3 cisho, hadday ugu badato 4 cishaan jeclahay. Markuu u tegay uu yidhi dee baasboorkaygii baan rabaa, baasboorkiisii waa laga xayuubiyey. Markuu ka yidhina maxaa dhaco baasboorkayga laga xayuubiyey, waxaa laga yidhi dhinaca saraa lagaa haystaa. Dhinaca sarena waan fahmaynaa, waa aala boore iyo Khadar Habeesa, islaantii gaaliyadaayada diin islaam haysan ayaa ka xuubisay. Waxaana si fiicnayana odaygii la odhanayay Cumar Cilmi Kheyre ee halgamaaga ee reer Jabuuti ahaa, isaga baasboorkiisii waa loo soo celiyey. Bal dadka aqoonina Maxamed Muuse Tuurtuur inaan xasuusiyaan rabaa. Musharax buu ahaada, wuxuu ka shaqayn jiray horta madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay u naxariistay, ayuu la shaqayn jiray, dhinaca dhaqaaluhu kala shaqayn jiray. Ninka waa ninkii ugu horreeyey mucaarada ee dalka Jabuuti noqday weejaan, isagoo qaadanaya bishaaro $5,000 oo gurigu bilaash u yahay, oo gaadhigu bilaash u tahay, gaadhigu wato bilaash u yahay, petroolku bilaash u yahay. Waa ninkii ugu horreeyey yidhi xukuumadda sidaad u wadid Xasan Guuleed Abtidoon anigu ima cajabin, aanu shicibkaan u shaqaynayaa, shicibkan wax u soo bartay, shicibka ayaan meeshan u fadhiyaa, aan u shaqaynayaa. Waa nin mutacalimana inta garanayn. Waxaan doonaya horta inaan niyar daawisiiyo Maxamed Muuse Turtur wuxuu yahay. Intaas sii share garee walaalayaal, sii share garee. Wax badanna waan falanqeyn doonaa. Waxaan falanqeyn doonaa gorilla Iyo Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaa dhan walaalayaal waan falaqayn doonaa. Sii shargaraya insha Allah. Intaa ina Tuurtuur inaan nidaaweysiiyo.
Malamaleeyana waa ilaah, mala rag baa lagu meelmaraa. Malamaleeyana waa ilaah, mala rag baa lagu meelmaraa. No maleeyo meel la mari, no male, no male, no male, no male, no maleeyo meel la mari, no male, no male, no male, no male, no male, yo meel la mari.
Sii shargaraya walaalayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulsho weynta reer Jabuutaay, habeen wacan. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan idiin soo tabiyo arrin cajiiba oo i taabatay oo wadnahayga iyo qalbigayga ruxday. Maalin dhoweyd kolkii aan ka hadlay halkan iyo gabadh curyaana oo Baabur Xubulle kala socotay xafiiskayga doorashada ay igu timid. Gabadha magacayga waxaa la yidhaahaa Weyso Dharaar Hufane. Yacni waan ooy gaadhay hadallada iga tiri. Walaal, kuwa hore kuma arag, waagii 93-keena waan da' yaraa, laakiin maanta aag baan kuu dhegaystay, qalbigaa dhaqaajisa, naxariis badan baad ku beertee. Itaal kalama haye, jaadley baan ahay, odaydaduna waa kuuligii 4000 ee dookeera kuuliga ee laga soo eriyay mataqaanaa boorka iyuu ka shaqeynaya. Maanta waa howlgabee weeyaan, waxba ma haye. 5000 oo furan qaado, sharaabna ha u noqoto mataqaana dad aad marti u qaadee oo ku yimide. Markaasaan ka yidhi, walaaloy, dee adiga kuma dhaafisa taniye, laakiin dee hilowgaaga iyo qalbigaaga iyo naxariista adiga muujinayso iyo garabgalkaaga iyo ducadaada ayaa igu filan, iska haysaan ka yidhi. Maybe waxay baan uga soo raacay balbelaan uga yimid tiri. Waan ka qaaday. Weyso walaashay, waad mahadsantay. Kuwo kaloo dan yara iyaguna way yimaadeen. Marka dadkeeni waa diyaar in heeriyada iyo maamulxumada Ismaaciil Cumar Geelle dadka u horseeday in la iska qaado.
Walaalayaal, ninka waxa weeyaan waa Maxamed Muuse Turtuur, waa ninkan ii sheegayey. Xasan Guuleed buu la shaqayn jiray, Ilaahu naxariista, madaxweynihii hore dalka Jabuuti. Waa nin mutacalima oo aad wax u bartay, dhinaca dhaqaaluhu kala shaqayn jiray. Waka Maxamed Muuse Turtuur maanta baasboorkiisii uu ka xaniban yahay, waa prisonnier politique weeyaan. Dalka Jabuuti buu ku xaniban yahay, baasboorkiisiina waa loo diiday, isagoo doonay inuu dhakhtar tago oo ishiisa soo jeexo. Dhakhtar Faransiisa tagay, Bordeaux baan jeclay, Bordeaux inuu tagayo. Marka waka meese kale waxaan ku faraxsanahay odaygii Cilmi Cumar Cilmi Kheere ee halgamaagii Jabuuti, isaga waa la siiyey baasboorkiisii. Marka in walaalayaal kusoo dhaafa intaa Maxamed Muuse Turtuur, waxaan doonayaa shaqaaqadan socota ee la doonayo horoonaha iyo furlabaha inaa laysku duqeeyo oo la rabo Ciisihii isku yimida imika inaa la kala furfuro ayaan doonaya inaan macneeyo. Bal waxaana dhegeysiinayn yar Gorilla codkiisa sidaan kadib u howlgalno. Intaas sii shargaraya walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Gorilla so gorilaan doonaya inaan dhegeysiiyo. Gorilla sheekaday wad. Marka waad dhegeysateen baan jeclaa, in yarun baan dhegeysiini. Codka waa wala dhegeysateen baan jeclaa. Yar suga. Okay, codkii maxaa helay? Yar suga, yar suga, codkan doonaya inaan dhegeysiiyo.
Hayda. Maxamuud.
Alow.
Haa.
Haa, Cumarow.
Hayda, maxaa dhacay inaadeer? Waa maxay sheekadan? Waa maxay inaadeer? Waa maxay inaadeer? Ya.
Cumar Gaari.
Haa, waan ku maqlay inaadeer.
Anigu war baan kuu yar sheegayaa.
Haa.
Horta saad u ogtahay bay diriska isagoo iska nool.
Haa.
Dacwadiisa inaad in alliga intaan ka gali karo waan ka galay.
Hay.
Walaalkaygu dee ahaa soo mahayn?
Hay.
Ciyaalkuna waa wada ciyaalkeennii iyo reerkeennii weeyaan, maaha?
Hay.
Raggaha misna anigu waan kala dhimano erbebeed waxa la iiga eriye wax kale ma hayn.
Hay.
Ilyaas wuxuu iiga eriyey erbebeedu, booliis buu ii dalbaday, magaran waayo, je lui disais beaucoup de vérité sur ce sujet.
Adiga maxaa dumarkayga ku geeya inaad adiga arrinteeda gacota, arrinteeda gacota, haddaad kalaada ina gacoto u dhinto, anaga ka abbaa reerkii.
Dee maxaa iminka anu maxaa dhibay?
Ma noolo, ma noolo ina gacotay maanta, anaga reerka abbaa.
Haye.
Intaa dumarka noo weedaaraysa, annaga inaad noo timaadid baa inaadeen.
Way tahay di.
Oo wixii jira annaga.
Curaba way tahay, waana mag.
Ma garanaysaa inaad annaga inaad noo timaadid?
Waryaa, waa ma iskadal iska daa, waa mag baan kaa idhi. Dumarkaygii waa ii weydaaratay haddaad tidhi waa mag. Maanta ciyaalka waan hubaa.
Yaa.
Cumarow.
Haa.
Aw.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, hadal.
Waxaan eeg, ciyaal horta waa mag baan kaa idhi tahay, waa kow.
Waa yahay.
Ta labaad weeyaan oo wixii ciyaalka raggii mamaasana ii diray, ilaan tani waa la ii diro, shaaqi baan ahaye.
Haye, waa yahay.
Waa maxay dee?
Haye.
Horta intaan sugay wataa raggii mamaasan ayaa ii diray buuhi. Been ma aha, ragga mamaasan ee u diray waxa weeyaan waa ragga xukuumadda ku jira, kaga hoos sarreeya Aala Buuri, Xasan Saciid, Maxamed Jaamac, waa inta ku duursan. Dadka waxaan la hadlayaa aqliga u saaxiiba. Markuu leeyahay ragga mamaasan baa soo diray, mamaasan oo dhan maaha. Mamaasan reer mamaasana oo yidhi reeraha Ciisaha ayaan anaku ku duulaynaa ma jiro. Anu nin mamaasanaan ahay, aqoonyahan Maxamed Cawaal waa nin mamaasana. Mamaasan Ciise uu heshiiyoo leh Ciisan aan dagaal ku qaadan amba Ciisan saan ku samaynaynaa maaha. Waa run wuxuu sheegay Guuri, ragga soo dirana waa mamaasan, Khadra Xaydna ugu horeyso. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa od Indiris Gaaxunta ninka la yidhaaho uu dhintay, Allah u naxariisto. Haddii dumarka agoomaha uu ka tegay Indiris Gaaxunte, haddii ay cadaalad jirto dalka Jabuuti, Facebook waba ma soo fadhiisteen oo cadaalad kama eegeen. Dalka Jabuuti cadaalad ma jirto, maxkamada ma jiraan, haba yaraatee wax jira ma jiro dalka Jabuuti. Waxaa nii caddaynaya dumarka oo Indiris Gaaxunte ka tegay, Allaha u naxariistee, xaqoogii, gurigoogii iyo kiradoodiiba waylaayihiinba. Intii dhegeystay way dhegeysteen. Waxay ka eegayaan cadaalad Facebook ay soo fadhiisteen, amba gorilla ha u yeedho, amba gorilla lacaga lasoo siiyo. Islaanta uu gorilla ka hadlaysiiya tiraani gorilla sidaa sameeyey oo lacag i siiyey oo ka hadal yidhi, Ilyaas Muuse Dawaale uu daba maray. Ilyaas Muuse Dawaale uu daba maray, 800,000 buu siiyey, 800,000 buu siiyey. Waata markii dambe hadashay. Marka oday baan arkayey, bal waan eegay inuu iisoo diro videoga saaxiibkay. Oday baan arkayay, oday weyn oo lahaa ministerka yagu taa uu ka weyn yahay ministerka yagu. Ilyaas Muuse Dawaaluu sheegayay. Nacam, wuxuu garan lahaa Ilyaas Muuse Dawaale wuxuu haystaa inuu yahay minister Fuurlabe inuu yahay yuu haystaa. Ilyaas Muuse Dawaale waa ministre de la République de Djibouti, minister qabiil maaha, minister Fuurlaba maaha, minister Mamaasana ma jiro, minister ma jiro Horonaa, minister Wardiiq, minister Urweyna. Waa siduu rabo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ku dhisan tahay Aala Buure. Taay ujeeddo uga leeyahy inuu Ciisaha afka isku geliyo, Ciisaha inuu afka isku geliyo ayuu rabaa. Waa minister de la République. Odayaashanna ha dhegaysanina. Waxaa dan looga leeyahay waa saan nin sheeg, Ciisihii mid noqday inaa la kala furfuro, Horone iyo maxay ahayd Fuurlaba in afka laysku geliyo oo raggaa mamaasan iyo raggan Horone soo dira. Oo gorilla Horone ma matalo. Gorilla muxuu yahay? Gorilla waa calooshiisa shaqaysta weejaan. Gorilla qabiil ma matalo, nin Horone ma matalo. Islaantiisaaba u doonta bishaarada gorilla. Wuxuu matalaaba yaraatay gorilla ma jiro. Reer dhan inaa lagu caayo gorilla waa ceeb. Shaksiyaal xun oo maxaanku idhaahaa Ilaahay ku xidhnayn oo gaala yar yara ayaan odhan karaya, gaala yar yara mana matalaan mamaasanka. Ilyaas Muuse Dawaale oo tuuga oo sitee Dawaale samaystay ma matalo Fuurlabe. Waa shaksiyaal. Shaksi xun hadduu jiro qabiil ma matalo. Anu shaksi fiican haddii aan ahay ma matalo reerkayga. Magacay waa Nabadiid daaseed. Markaad horta taa inay dadku fahmaan ayaan doonayaa, taa inay dadku fahmaan baan doonaya. Arrintanna rag qaarkood oo dhulkan ku nool Canada ayaa jiray oo markii hore erbebeda sacabka u tumay, maalintii ay noqotay gorilla iyo reer Dawaalena qabiil la safanaya. War waxaan waa gamekay naga rabaan erbebeedu, waa gamekay naga rabaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaanta gaaliyada dalka Jabuuti maamusha. Waa gamekay naga rabaan.
Waa gamekay niga rabaan weejaan, walaalayaal. Waxaana doonaya inaan dhegeysiyo cishadii hore, jimcihii hore waxaani tusay video ayaani tusay, amba laandiidii ba ahayd. Video baan tusay, aan tusayo, waan leeyahay dalkii Jabuuti nin dhagaxaani daawasiiyey baatimoyaashii iyo guriyaashii uu iibsaday. Maxay ahaydeen ninkan dhagaxa ee Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay inantiisa iyuu qabaa. Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Dadka diinta yaqaana, gabadh muslimada oo ashaadanaysa oo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, nin gaala hadduu guursado meher maaha, meher maaha, waana xaaraan weejaanta. Dadka qaarkood gabadha in adeer tahay si xun baad u dhaliishaabay yeera. Si xun uma dhaliilayo anagu, waa diiniyan, diinta taa ayaan dhigaysa. Anu waxaan dhigaya maaha, diinta taa dhigaysa. Gabadh muslimada nin gaala hadduu qabo waa xaaraan weejaan, diintaa dhigaysa, aniga maaha. Marka walaalayaal, bal guriyaashii baan doonayaa inaan daawisiiyo. Horta videogii inaan soo qabto yaan rabaa. Okay, yarsiga inaan videogan daawisiiyaan rabaa. Ninkan waa nin gaar Republican, ninka macnaynaya waa kan, waa gaar Republican Yaasiin. Mar horaan annaku wareysanay, annakiyo Maxamed Cawaala wareysanay hayd. Marka walaalayaal, inaan daawisiiyaan rabaa.
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
Quelques secondes.
Maanta waxaan doonayaa in la wadaago magaalada Paris, khaasatan xaafadda la yidhaahdo Jean Guichardin, guriga cusub ee maaragtay laga iibsaday, lacagta dadweynaha lagu iibsaday shacabka ya ayaan doonaya xogaa inaan la wadaago. Maanta waa kaa gurigiina noo sheegay, aan ka aragnay social media, waa aniga waan imanay. Guriga dayactir baa lagu wadaa ya. Waa kaa halkan hadda villa laga iibsaday, waa quartier chic, très populaire. Wax ma galaan maaragtay inaan quartiergan dad danyara ma galaan. Waa quartiergii ugu qaalisanaa waxaa la iibsaday 16e arrondissement. Donc waa aniga arkaya de, waa ka yaabanahay ba bâtiment intuu leegyahay ba ya. Oo awalba haddii la oran jiray Hargeysa dhisnaa, Hargeysa la dhisaa awal haddii la oran jiray, Djibouti avant tout, Djibouti, Djibouti avant tout, waa taa way dallacday, way dallacday. Imika waxaan dhisnaa Côte d'Ivoire iyo Paris baan dhisnaa imika ya, Côte d'Ivoire iyo Paris baan dhisnaa. Ninkii noo imday ee maaragtay gacalnimo noogu imday dee waa kaa wuuna baaranaya dusdaba ya, aqal intaa la guursaday. Jabuutina dadka shacabkana waxay leeyihiin aqal yar oo maaragtay afar mitir kaariya inay dhistaan ya. Marka voilà.
Ninkan waa ninkii gaar Republicaanka aan wareysanay annagii aqoonyaan Maxamed Cawaale. Kolley waxaan ka saxayaa kelmadda gacal. Gacal aan ka saxayaa, gacal ma odhan karayno nin gaala, annagu gacal ma odhan karayno nin gaala. Gabadha hadday muslim tahay oo nin gaala guursado, waa inuu u muslimo, sida gacal loo yidhaho. Ma qof gaala oo diin kaloo different haysata inaan gacal nidhaahno waa xaaraan. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Arrintaa waa arrin xaaraana. Intaana waan ku saxayaa. Maxamed Cawaale, haddaad imalqaysid iisoo diro, iisoo diro, waan ku sugayaa. Kolley baryahan Facebookgayga anugun baa hadli karaya, waan ka yaabay dadkii kale invitationka sida laygu soo dirto way adkaanaysaa. Okay, waxaan doonayaa inaan daawisiiyo walaalayaal videoyaasha isku daba rido. TX baan doonayaa, xisbiga Raad, dadkii inay bilaa caano yihiin ayaan doonaya inaan daawisiiyo. Isuga, isuga walaalayaal, intaana sii share gareeya. Caanaan doonaynaa.
Caanaan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa, caanaan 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 doonaynaa.
Walaalayaal, waa kaa dalkii waa ininka arkaya, dalkii waa ininka arkaya, bilaa caano faa'iido male. Waxaana doonaya walaalayaal intaan video na dhegeysan, mid baa cod ii soo duubay, waa Carabta reer Jabuuti. Wuxuu leeyahay horta na dhegeysiinaya, waa Carabta reer Jabuuti. Maadaama kana codku yaraanayo, telefoonkan inaan iga dhegeysiiyaan rabaa walaal, telefoonka inaan iga dhegeysiiyo codka. Ila eega.
Carabta reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin dadka reer Jabuuti markaan ka leenahay waa Ciisow, waxaa la diidan yahay iyo ciisanimadiina, midnimadiina iyo dadkan diidan yihiin markaan leenahay been baad moodaysiin. Bal ila dhegeysta, dadka inay dad xanuunsana yihiin ila dhegeysta. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum. Wadiida, waxaan kuu sheegayaa nin buutiisa gaba ma tihi, waayo sababtoo ahaa buurada Jabuuti waxun baa la cabaa ee wax lama sheego. Markaas waxa weeyaan waxaan ku oran lahaa walaalkayow, xisaana naga kicinaysa, naga daayo ya kaalay, alaabta iska noogu odaga iskaga kaalay, odaga iska tabadkeen, iswacawaalaga iskaga tabadkeen ya. Halkan waxa wax loo qabtaa wixii ammaan wada unba wax loo qabtaa, wixii ammaan wada, wixii runta sheega lama baahno. Dariiqadaa jahanaba ayuu u jahay inuu Cumar dadka inuu dadku jahanabo ku loriyo u jahay ee adigu wax iska soo doono, iska daa alaa calkan iyo gabaygiina aad ciisaa wadi, dadkan dad wax qaadanaya maahayn ya. Ee kaale oo wadanka iska daaq, wadanka waa la wada daaqeen. Keeray Cumar Zura waa adeerka Cumar Mamada aad leedahay sigiis Isaaq uu noqdo dadka isla madaxweynuhu dhulku war ma hayo ee waa islaanta waxa maamusha, islaanta gidiysa. Waa kaas maanta hadday tiraahdo ninkaa u yeera oo waa cashisiina, war waa cashisiinaya, Isaaqan baa cashaynaya. Ciise waa la eriyey, kii u dhawaay soddonka u hayin waa kuwa Ciise ee budbudina waa ka waa la eriyey, jaamacyarada waa ka waa la eriyey, saa waa u eriyey. Waxaana noo haray maxaa jees jees noo meelayna anagu haddaan carab nahayna islaantaan taageersanno carabta.
Annaku haddaan carabnahay islaantaan taageersannahay buu yidhi. Haddaan annaku carabnahay islaantaan taageersannahay. Good. Waa no answer buu Maxamed Cawaale sheegay. I don't know. Haddaan annaku carabta nahay buu yidhi islaantaan taageersannahay. Waxaan leenahayna buu yidhi Ciisaha nagu kicin, Isaaq unbaa wax la siiyaa. Jaamac Cali Geelana maxay ahaydeen, Jaamac Yarana waa la eriyey hayd. Waxaa hadhoo quraatoon Ilyas Muuse Dawaale. Ilyas Muuse Dawaalena iminkan qaadaynaa buu yidhi. Marka Ciisow, dadkan midnimadiinaa dhibaysa, ciisanimadiinaa dhibaysa, ciisanimadiinaa dhibaysa, midnimadiinaa dhibaysa. Okay, haddii aad malqayn ma malqayna bay yidhahaan dadku. Okay, dhinacan baan naga dhegeysiin, kanaa simiyo kaniina naga dhegeysiiyo isuga. Waxaa naga dhegeysiin computerka. Computerka waa kan. Okay, computerka naga dhegeysiin. Computerka naga dhegeysiin isuga. Computerka naga dhegeysiin. Dadkan cusbayaanka iyo dadkan midnimada Ciisuhu way dhibaysaa tolkayo. Waxay u dhibaysaa waa ninka arkay ma seexan karayaan. Jooga how. Okay, good. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum. Wadiida, waxaan kuu sheegayaa nin buutiisa gaba ma tihi, waayo sababtoo ahaa buurada Jabuuti waxun baa la cabaa ee wax lama sheego. Markaas waxa weeyaan waxaan ku oran lahaa walaalkayow, xisaana naga kicinaysa, naga daayo ya kaalay, alaabta iska noogu odaga iskaga kaalay, odaga iska tabadkeen, iswacawaalaga iskaga tabadkeen ya. Halkan waxa wax loo qabtaa wixii ammaan wada unba wax loo qabtaa, wixii ammaan wada, wixii runta sheega lama baahno. Dariiqadaa jahanaba ayuu u jahay inuu Cumar dadka inuu dadku jahanabo ku loriyo u jahay ee adigu wax iska soo doono, iska daa alaa calkan iyo gabaygiina aad ciisaa wadi, dadkan dad wax qaadanaya maahayn ya. Ee kaale oo wadanka iska daaq, wadanka waa la wada daaqeen. Keeray Cumar Zura waa adeerka Cumar Mamada aad leedahay sigiis Isaaq uu noqdo dadka isla.
Okay, waad dhegeysatay, ta kalena dhegeysiinaya.
Madaxweynuhu dhulku war ma hayo ee waa islaanta waxa maamusha, islaanta gidiysa. Waa kaas maanta hadday tiraahdo ninkaa u yeera oo waa cashisiina, war waa cashisiinaya, Isaaqan baa cashaynaya. Ciise waa la eriyey, kii u dhawaay soddonka u hayin waa kuwa Ciise ee budbudina waa ka waa la eriyey, jaamacyarada waa ka waa la eriyey, saa waa u eriyey. Waxaana noo haray maxaa jees jees noo meelayna anagu haddaan carab nahayna islaantaan taageersanno carabta.
Waa dhegeysateen baan qoflaa nagu filan inta. Maxamed Cawaale mojan connectionkaagu fiil buu sheegaya saaxib. Anaaba kusoo casuumadeen, hadduu anaaba kusoo casuumadeen. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Connection fiil buu sheegaya. Iga soo wac Nabadiid Cumar, iga soo wac.
Marka Nabadiid Cumar iga soo wac. Connection fail buu sheegayaa, amba anaa kusoo wici, sug. Connection fail buu sheegayaa, anaa kusoo wici, sug, isug, anaa kusoo wici. Marka anaa kusoo wici. Marka walaalayaal, waa saan nii sheegayo, waa ninkaa arkaya, waa ninka arkaya. Annagu haddaan Carabta reer Jabuuti mudnaa, islaantaan taageersannahay. Ciisahan aad uqdada noo gelinaysid nagadaa, Ciisaha nagu kicin. Nabadiido ee iska toobad keen, siduu Cawaalaba u toobad keenay oo waxaaga iska qaado. Waraanu nin shaqaystaanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Islaan gaaliyada, islaan gaaliyada iyo oday Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciisaha laynaya anigu uma heesayo. Anigu meeshaan ku maydhayaan ku engejistaa, meeshaan anigu ku maydhaan ku engejistaa. Ilaahay unbaan tuugsan karaya anigu, amba Ilaahay unbaan dembi dhaaf weydiisanaya. Shaksi anu dembi dhaaf ma weydiisto, sidaydaa oo sagaal ku dhashay oo bil aadana anigu ma weydiisan karayo. Maxaa ahaydeen dembi dhaaf iyo toobad iyo wax sidaa? Maxamed, telefoonka accept garee, dhinacaaga ima soo galayo. Waa Carabtii reer Jabuuti. Carabta reer Jabuuti af Soomaaliga si fiican ba u taqaanaaye. Carabta reer Jabuuti af Soomaaliga si fiican ba u yaqaanaan. Okay, Maxamed, waan kusoo wacay, accept garee telefoonka. Kole meesha ima soo geli karaysid. I don't know waxaa khaldan, waxaa khaldan, I don't know. Marka walaalayaal, waa kaa, waa ninka arkay dhibaatadaayoo dhan. Ma garanayo. Marka telefoonka dhowr goor baan kusoo wacay, I don't know. Walaalayaal, soo dhawaada, mayguu nii furan yahay, soo dhawaada, soo qabsada. Subjectgan ka hadlayay unbaa ka hadli karaysiin. Ilyas Muuse Dawaale iyo Maxamed Muuse Tuurtuur baasboorka laga xanibay. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo qabsada, soo qabsada, soo dhawaada. Connection fail unbuu sheegaya. What's going on? I don't know, I don't know. Wow, waa maxay waxaan? Connection fail unbuu sheegaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, way soo wici karaysaa. I don't know, connection fail buu sheegayaa keygaygu, ma garanayo. Qofna ma soo qaban karayo, qofna ma soo qaban karayo. Amba telefoonka saan u wiciya dee, telefoonka saan ka dhiga horizontal, telefoonka ka dhiga saan, ma soo qofba ma soo qaban karayo. Telefoonka caadiga iga soo wac, Maxmed, waan ku arkaya. Ma noqonaysa dee, ma noqonayo, isqasbin. Telefoonka caadiga iga soo wac, iga soo wac kani kale. Kani kale iga soo wac. Qofba ma soo qaban karayo, ma garanayo. Facebookayga qofna ma soo qaban karayo. Cabdirasaaq soo qabso. No request from live. I don't know. Qofna ima noqonayo. Oh mon Dieu. Messageriga Nabadiid Cumar iga soo waca. Okay, messageriga Nabadiid Cumar iga soo waca. Walaalayaal, qofkii ugu horreeyaan soo qabanayaa. Alo.
Aniga weyn, adeero, ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Bal gabaygii aad sheegaysay maad haysaa?
Gabayga jimcaha soo diyaarinaya, laakiin intanaan yaan ku dulmaray, adeer, ma garat?
Hay.
Ya.
Hay, soco.
Waxay tidhi islaantii iyadoo oo la hadlaysa inankeedii, waxay tidhi waxay tidhi
Iska bakti, anaa dib ii dhegeysanaysaa, codkaa kugu soo noqnoqonaya. Soco. Hello, hello. I don't know. Waa maxay sabotage? Je sais pas, sabotage. Waa kaa qabtay, sug adeer, waa kaa qabtay, sug, sug.
Isug, isug. Oh mon Dieu, ça va pas, non. Allo, qabo markaa telefoonka. War sabotageka waa maxay? Isuga walaalayaal, ii samra.
May maqashaa imika?
Haa, si fiican, ku soco.
Ha, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ku soco, ku soco, gabay, ku soco, ku soco, adiga hadle, ku soco.
Waxa weeyaan horta jimcahan soo diyaarinayaa. Jimcahan soo diyaarinayaa, ma garatay?
Hay.
Laakiin intii ugu horeysa waxay tidhi islaantii iyadoo inankeedii bukaan socod la hadlaysa.
Khadraxay dadda islaanta say dadku u fahmaan.
Iyo haa, islaantii Khadraxay.
Hay.
Waxay tidhi: "Wiilkayow baraarow, wiilkayow baraarow, bahaayinow bukaan socod wale waa ku baqayaa," bay tidhi.
Hay.
Ciisihii baraaruge bari iyo galbeed, boocli kii dhex joogiyo bulaxaar ka yimid oo balbaluuga soo degay.
Hay.
Wiilkaygii baraarow, wale waa ku baqayaa. Ceeleeya baabkii bafuur laba u mooye, booraantii daahnayd booshii ku dhici waa, wale waa kuu baqayaa.
Hay.
Wiilkayow baraarow. Jimcahaan soo diyaarinayaa, inta kale waa idin salaamayaa.
Waa mahadsanta.
Xakiim Yare la magac baxay.
Marxaba, waad mahadsanta, thank you. Aqoonyahan Maxamed Cawaalaan iminka soo qabanaya walaalayaal. Aqoonyahan Maxamed Cawaalaan soo qabanaya maadaamu barnaamijka ila hogaaminaya maanta. Isagaan soo qabanaya. Alo.
Asalaamu calaykum.
Maxmed, computerkan kaasoo wici, computerka iga qabo, computerka kaameradu weynta siday dadku ku dhegeystaan. Kani waa telefoon uu yiri.
Way wadhan tahay.
Hay. Aqoonyahan Maxamed Cawaalaan walaalayaal soo qabanaya, barnaamijka isaga ila hogaaminaya. Yar suga, accept gare, yar suga, yar suga, yar suga. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada. Soco Maxmed, kaamerada kugu soo jeedin. Soco, soco Maxmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa inaad maaragtay helnaaba xal sida si maaha.
Ha, waa dagaalkay kamid tahay.
Haa, ma garanaya waxa dhacay waayadan. Si fiican ma lay maqlaya?
Si fiican Maxmed, soco, si fiican, si fiican.
Waxaad moodaa inuu codkii ugu soo noqonayo.
May, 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 waa caadi, kuguma soo noqonay, anaa baalka haya, soco.
Okay, waxa weeye horta waxaan doonaya horta dhammaan dadweynaha inaan salaamo meelay adduunyada joogaan dacladeeda, amba ha joogaan Africa ama meel kastaba waxaan leeyahay jimca mubaarak. Waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Horta arrin waa dhamaysay intuu rag uu dhamay lahaa, sida maaragtay raganimadan waad u dul joogsatay nabadiidow.
Waad mahadsantahay.
Ood weliba si adag oo dadka caqliga Ilaahay siiyey ay wax fahmi karaan. Maaha qof kastaba, qof kastaba Ilaahay caqli ma siiyo. Waxaanan si aan hore kugu sheegay, nabadiido, waa inaad ahaata kii lagugu dayanayo, kii lagu dayanayo. Waa adiga arkay qof kastaba nabadiido ubuley, kuwa meelaha soo gala wax kala bahaya, adigu bay ka hadlaan. Maxaa waxa keenaysa? Waa kartida uu Ilaahay ku siiyey iyo leadershipka uu Ilaahay ku siiyey. Quality leadership baa la yidhaha. Lama iibsado, meel lagama keeno. Maxaa yeelay qofka bini'aadamku waa inuu yeeshaa kudayasho, waa inuu yeeshaa. Anyway, waxaan horta doonayaa inaan si fiican wax uga hadlo odayga Maxamed Muuse Tuurtuur aad sheegtay. Horta walaalkayo aan ku yar soxo, bini aadam baa nahay, carabku wuu naxdaa. Wuxuu markii ugu horreysay isagu doorashada ka qayb galay 1993-kii.
Ha, waa sax de, saa waan u oga.
99-kii, may 99-kii Muuse Axmed Idriis baa
Muuse Axmed Idriis, ha, waa ku khaldan, waa run, ha.
93-kii Xasan Guuleed buu isagu la dhigtay. Markan buu isagu la dhigtay Alabore oo Ismaaciil Cumar Geele oo ku magac dheer Alabore. Dee at least Xasan Guuleed muu dhibaataynayn, maaragtay baasaboorka kama qaadayn, ma dhibaataynayn.
Laakiin waad iska garanaysaa dhiblow ninkani waa raaxa marka waxay dhahaan dhiblow ninkani khalaad aqalka harabuusaad arkaysid waa aqal shaydaan. Walaalayaal, dadka aqalka ay arkayaan shaydaan ba ka soo farcada. Aqalkaas aqal ma aha khayr baku lagu hayo maaha. Waa aqal dad bin aadana laga dhibaateeyo, waa aqal xumaan lagu soo tashxiiriyo. Marka aqal wanaagsanba maaha aqalkaas, because waxa jooga iyo waxa ka soo farcada khayr ba kuma waxay waa aqal shaydaan baan leeyahay anugu ogsoonta. Ilaahay ha soo hadeey iyagana. Laakiin waxa isweydiin leh qof idiloo xor ahaa oo markuu doono dhoofayey, meeshuu doono aadayey, aanan sharcigii aan jibinaynin oo sharcigiisi oo dhan maray sida kuwa kalaba, keligiiba maaha, oo loo diidayo baasaboorada. Maxaa loogu diidayaa? Qaarna waxaa laga keenayaa Hargeysa, laga keenayaa saacad gudahooga loogu samaynaya wixii oo dhan.
Xamda Queen oo kale de.
Ha, waayo waa in la isweydiiyaa. Dadku haddayna fikirin, isma weydii, haddayna fikirin waa dameer, waa sac qofku hadduuna waxba isweydiin. Maxaa loogu samaynayaa dadka? Sida loogu samaynayaa, waxaa sida loogu samaynayaa, sidaad sheegtayba, dadka Ciise majority-ga leadership leaderadooda la baabiinaya. Waxaa la rabaa wax liidaraba. Iminka waxaad sheegtay Cumar Cilmi Khayre inay siiyeen, waa alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Laakiin marka la kala reebayana fahan, waxaa loo kala reebayaa Ciisaha la kala jibinaya. Ila waxaa la leeyahay dadka kala reebta, dagaalka cadowga kala reebta, ila annagu cadowga inoo arka iyaga. Laakiin waxaan iminka u sheegayaa inaa Maxamed Muuse Tuurtuur Maraykankana uu degan yahay, Maraykanka uuna degan yahay. Ina waxay waa inay gartaan Maxamed Muuse Tuurtuur durba waxaa loola hadlay Congresska loola hadlay iyo magaaladu degan yahay senateerkeygii baa loola hadlay hawshaas in aala boora way ismaqlayaan. Waayo ninkani waxa weeyaan waa prisonnier politique, saad sheegtay, waa political prisoner wey. Dalkiisii yaa kama bixi kartid layidhi, waa qof xabsi lagu xidhay oo kale. Weliba waxaa kaaga daran ninkan uu isa soo daweynayaa, sidaad sheegtay, isha ayaa la jeexayaa, dhakhtar buu tegayaa. Iyagu markay dhuusa ay qabato dibadda u baxaana diyaarad bay qaataan, markuu madaxu xanuuno diyaarad bay qaataan. Taa waxaan kaga baxayaa, hadday deg deg baasaboorka ugu sii dayn waayaan way ku ceeboobayaan. Laakiin waxaa nasiib darraa aalaboore dalkii Jabuuti maanta laba dowladood baa, walaalayaal, dalkii ka jira, laba madaxweyne iyo laba ra-iisul wasaare. Labada madaxweyne waa Aalaboore iyo Khadra Abeeso. Labada prime minister waa ina Cali Cawar oo Cali Cabdisoom ay u yaqaaniin reer Jabuuti, iyo odayga Cabdalla Kaamila Cafarada iska munawarka, waa iska miskiinkaas, way bahdilaan wallahi, dhulkay jijiidaan. Maalintii uu madaxweyne ku-xigaha Suudaan imanayay, waxaan xasuusinayaa dadkii reer Jabuuti, maalintii madaxweyne ku-xigaha uu imanayey, maaragtay, madaxweyne ku-xigaha Suudaan, vice presidentka Suudaan, uu furayey dhakhtarka ay u dhiseen, Aalabor uu khudbadaynayay Palais du Peuple ahayd, waa la wada fadhiyey, xitaa prime ministerkaa fadhiyey, Cabdalla Kamil gebi waa la wada fadhiyey. Waan shaqo tagayaa buu yidhi, xaajiyadan igaga tagayaa buu ka yidhi. Xaajiyadan igaga tagayaa buu ka yidhi. What an idiot! Way fadhaa bay leeyihiin, uma jeedaa maxabaddu hoos dhigay, xabad buu hoos dhigay. Ina Cabdalla Kamil, odaga Cabdalla Kamil ee prime ministerka wuu fadhiyaa meesha. Marka wuxuu dadka tusaya sawirkani iska ilooba buu ka lahaa, kan waa sawir. Marka baasaboorka cidda haysataan isku haysanaa, ma labada madaxweyne ee maaragtay madaxweynaha iyo ku-xigihiisa maaragtay cusbayaanba, mise waa ka odaga Canfareed ee iska maaragtay iyo Aala Boore? Taas waxa calaamatu su-aal weyn baa saaran xagga. Waxaan ku soo noqonayaa, walaalayaal, arrinkani maalimahanba soo noqnoqonaya.
Ilyaas Muuse Dawaale iyo iskandaalkani reerka iyo haweenka uu ka tegey sharafta leh uu ka tegey, Allaha u naxariistee.
Aamiin.
Idris Gaacuute.
Ilaah u naxariista.
Allah yarxam araaximiin.
Amiin.
Idris Gaacuute anu waan soo gaaray, waan garanaya Idris Gaacuute. Idris Gaacuute milyardeer buu ahaa, alxamdulilah. Bishii buu soo dejin jiray xoolihiisii. Maanta Ilyaas Muuse Dawaale intii u hadhay bililiqaysanaye, waa horeba Ismaaciil Cumar baa bililiqaysa, saa uma garanayaa dadku. Meeshuu dhigan jiray bisibishiga macal baabuurtii taale ina Cumar baa qaatay baabuuradiisa ayaa waa inaa weli lagu soo dejiyaan jecelahay. Waa jaadka la yidhaha particulier-ga meesha kasoo horjeeda gaaraashka dadku ay eegaan, cité industrielle, meesha la yidhahdo zone industrielle. Aalabana waa hore bililiqaysa isaga. Laakiin dadku waxay garan laayihiin inay fahmaan aa loo baahan yahay. Haweenka uu ka tegey marxuumkii, Allah yarxam araaximiin, umaba baahdeenba hadday dal cadaaladla joogaan, dad maxkamadla sidaad sheegtay oo cadaalad jirto, uma baahneenba inay walaal ay soo fadhiistaan Facebook ay dadka yidhaahdeen yaa muslimiin, yaa muuminiin, waan dulmanahay, ma yidhahdeen. Dalkani cadaalad ma jirto. Waxayna garanayn dadku kuwaasi way hadleena intaanan hadlin ee la dulmo maalin walba ee jaga laga qaato, aqala laga qaato, mishaare loo diido, la eriyo.
Waa si dowladdii Siyaad Barre labadii sano ugu dambeysay.
Yes, markii labadii sano u dambeysay kacadiidi oo kacadi la odhanay Land Cruiserka aad soo dejisatay amba alaabta aad soo dejisatay, nin colonel oo jaahil ayaa qaadanaya oo Mareexaan amba Daaroodkaa kalaa. Markaa tira war waa alaabta, war baaburka waa baaburkaygii, nacas oo nacas ku dhalay, kacadiid baa tahay. Markaa maanta macaarid weeyaan baa lagu leeyahay. Waa waxyaalaha dadka lagu baadho. Dalka cadaalad ma jirto. Walaalayaal, isweydiiya, muxuu dalku cadaalad u jirin? Maxkamadan aad arkaysi waxba kama jiraan, waayo ninkan madaxweyneha noo ay leedihiin wuu nacaa cadaaladda, wuu bukoodaa. U fiirsada marka qof cadaalad uu weydiiyo faalaji ciyaalka markuu marares wuu noqdaa, wuu iscurcuraa, waa shaydaan, wuu nacaa.
Illuminati.
Wallaahi oo bilaahi, wuu nacaa cadaaladda, wuu nacaa xeerka, wuu nacaa. Laakiin maalinta isaga la dulmo, maalintaa wuu ogaan doonaa. Maalinta isaga la dulmo ee dhulka la jiido, maalintaa buu odhan doonaa yaa ilaa yaa Allah, cadaaladduba sida cadaaladdarraduba sida ma u xuntahay cadaalad darradu. Waxaan idin xasuusinayaa King Faaruuq. King Faaruuq wuxuu ahaa boqorkii u dambeeyey ee Masar ka ahaan jiray, boqorku ahaa. King Fu'aad baa dhalay King Faaruuq. Waxaa afgembiyey Jamaal Cabdinaasir iyo 1952-kii. Wuxuu jeclaa sida ina Cumar Geelle, wuxuu jeclaa in la heeso, in la faaniyo yuu jeclaa. Waa boqor Faaruuq. Waxay odhan jireen mataqaanaa maaragtay Malik Alfaruuq bay odhan jireen. King Faaruuq wuxuu yidhi halay heesuu yidhi maanta maalimihii u dambaysay ee la afgembin doona, isagu ma ogeyn, Ilaahay baa ila waxa beri dhici doona.
Waa runa.
Halay heesuu yidhi. Nin marka aad u caqli badan oo abwaan oo heesaa loo keenay. Ninkaas wuu usoo fikiray inuu caaq yahay oo aabihii uu ka dhaxlay meesha uu dameer yahay, waxba kala saarin buu garanayay. Wuxuu u qaaday hees la yidhaha Yaa Daalim. Heesta magaceega waxaa la yidhaha Yaa Daalim. Daalimow, maalin baa iman doonta daalimnimadu waxay ka dhigan tahay garanaysid. Yaa daalim, maalin baa daalimku maalin waxaa jirta wuxuu cunaba uu dab ku noqon doono yidhi. Maalintii la afgebiyey Jamaal Cabdinaasir iyo afgebiyeen, waxaa loo saaray heestii Yaa Daalim. Markii baabuurka la fuushina laga soo dhaqaajinaya meesha baaleegiisii oo yaa heesta ila speakeray ku wada lahayeen meeshu ee meesha oo loogu daansi jiray yaa loo saaray heestii. Kolkii buu fahmay heestii sanad ka hor loo sameeyey, kolkii buu fahmay isaga looga jeeda yaa daalim. Marka qofku markuu qalbigiisa Markuu qofku dembi badan yahay, uu dad bin aadana dhibo, qalbigiisaa la xidhaa. Hadduu xeer jiro, dumarkaasi maba tegeenba Facebook, maba yidhaahdeenba waana la dhibaateeyey. Iminka wuxuu xidhay Elyaas Muuse Dawaale, wuxuu xidhay Islaantii buu xidhay, saaka la sheegay, maqribkii baa la soo daayey.
Gorilla. Iyo gorilla uu xidhan yahay xabsi daayim.
Gooriil uu xidhan yahay, gooriil waan usoo noqonaya, laakiin waxayna dadku garanayn Ilyaas Muuse Dawaale shambara Ilyaas Muuse waa garanaya. Ilyaas ambondi lama yaabay, isagana teenakiisii buu helay. Ismaaciil Cumar Geelena bondigan oo kaliya buu ka helaa.
Isagaaba bondiya ma.
Ha, qofka lama jeclo. Carabkaasi wuxuu kuu sheegaya, runtuu kuu sheegaya nabadiida carabka ee dhegeysinaysa. Wuxuu ku yidhi run lama jeclu yidhi kan. Run lama jeclu yidhi, waa inanka faam amaana heesa yaa wax la siiyaa buu yidhi. Waakaad arkaysa cawaaliyaana hees balaley baatoolan wuxuu ku jiraa amaan hadal baa kasoo bixina miskiinkiina waa ka xumahay wallah, waayo waxaa laga yidhi sidaa wax ku helaysa waa lagu baabi'inayaa, waa inaan karaamada laga qaada. Marka walaalayaal, heedhe, waxaan maanta inaan waxaasi aad fahantiin meesha uu ka iman, aqalkaa shaydaan buu ka imanayaa, reer Gaacuuta dhibaatada lagu samaynayo. Markuu leeyahay, markuu walaalayaal leeyahay rag mamaasana isoo diray, hadal buu raaciyey, anigu buu yidhi War reer Ciise anuma maaga buu yidhi, ilaa laysa reer Ciise anuma maaga buu yidhi.
Shaqaala.
Maxay taasi ini tusaysaa? Think, Ilaahay maskax buu ini siiyey. Wuxuu ini tusaysaa, wuxuu niga leeyahay, nacam, aniga dadka la ii soo diraba iyaa loo soo diraa, cusbayaa looma dirayo, Isaaq looma dirayo, Gadabursi soo dhibaatee lama doonanayo. Waxaa loo dirayaa, ma garanaysaa, Goriil, waxaa loo dirayaa Ciisa, because sida aad sheegtay nabadidoo sheekadu waa sida aad sheegtay. Ilaahay caqliga saliimka ku daayo.
Milyan waa mahadsanta.
Nin dhalinyaroo waxaa tahay rag inta kula daa, wallahi ma fahmaan. Markaan wax u sheego ama wax kuu siiyo, waxa akri, waxaa samee, kolkaabaad fahantaa adu. Qaar baa welina masaataga dhigaya, waayo Ilaah baa waxaan bixiya. Waad fahamta adigu ujeedada loo baahay waxa weeyaan, waxaa la doonayaa in la kala diro Ciisihii iminka isku yimid ee yidhi waxaa la doonayaa inaan mid mid loo kala saarsaaro, la isku dirdiro, la kala feento. Ogsoonow, waxaa rabaa reer Jibuuti inay ogsoonaadaan tii loo sameeyey cishay u dhaweysay, tii waa laga sameeyey, maxay ahayd, majliskii.
Daadgureynta.
Odayga ina Cali Cawar ee Cali Cabdi lagu leeyahay meeshuu ku jira waa oday fidnaawiya. Weligiiba fataannimo da'daa kusoo gaaray. Waa meesha waa ragga wada khamri inay ka dhigaan meesha. Khamrigii bay doonayaan inay dumar cismiyaan u dhiibaan, khamri meesha lagu iibiyo. Waxaa la doonayaa hablaha yar in meesha lagu kireeyo. Waxaa la rabaa dabaacigii in lagu daadiyo meesha. Waxaa la rabaa meesha inaad jaadkii dhalinyartii, waxaa la rabaa in la isku diro, la kala saaro, iyaga ku ogan ay ka daadgurayaan. Daadgurayn bay yidhahay ma majliska. Dadkana waa dad qabiil xumaana wada. Ninkaasi weliba odaygaasi ciyaalkiisiina wuxuu u dhiibay fataalnimadii Facebooka oo dhalinyar iyo waxaabay dhex ordaan ay ku kala fataalaan Ciisa. Waa ku jecelahay walaalkay bay ka tiraan. Waa kay maalimihii maaragtay markii ay waa ku jecelahay. Waxa weeyaan, Ciisow, karaamada Ilaahay inagama qaadin. Dadka bini'aadanku marka ay dareen beelaan, doqonkuna kama kaco. Ninkani gooriil aad arkaysay shaqadii Xaaji Afweyne buu hayaa.
Shaqadii Xaaji Afweyne.
Isagu inii sheegay, wuxuu inaga yidhi waan khalaas, wuu dhintay isagu, way dilaya, khalaas, uma baara isaga. Waa inay ku isagoo kalaa samaystaan haddana. Waa inigii arkayey, waa inigii arkayey walaalayaal, waxa uu ku hadlayey ee laga duubay. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegayaa oon doonayaa inaan kusoo gabagabayo dalka justice kama jiro, wax cadaalad oo dalka ka jira ma jiro.
Hadday cadaalad jirto.
Mid baa ku weydiinay, Maxamed, ina Gaacunte waa qolama buu kaa yidhi.
Idris Gaacute.
Ah, ilaah u naxariistay.
Allah u naxariista, waa horoone. De waa inaad fahantaa sawka Cabdiraxmaan saaxiibkayba dagaalamaya, ma inaad saa ku fahantaa.
Aniga ma anu waan garanayaa, anu waan garanayaa, waa mid kala.
Saaxiibkay waxaan weydiiyey maxaa dhacay maanta, cadaalad daradan ma jirteed sheegaysid waa maxay? Ilyaas ma aha sheekadu. Wuu iska garanaya saaxiibka, wuu garanaya, laakiin saaxiibada waxay ku odhanayaan horumar baa dalka ka jira. Ku raagi maayo saaxiibkay, aad baan u jecelahay, inkastoo isku fikradahayn. I like the guy, he's a good guy. Waxa weeyaan dhakolba dhagax baa meel loo dhigaya. Alaboora intuu qabiiladii isku dirdiro yuu kolba dhagax meel u dhigaya. Waxay yidhahdeen meel baan aqala ka dhisaynaa, Saaba baan u bixinaynaa bay yidhahdeen. Inaad la socotiin muy. Saaba, walaalayaal, maad garanaysiin? Saaba waa originally waa Yeman weeyaan, meesha Carabtu ka tafiirmeen. Xaggee laga dhisaya la doonaya ina Saaba loo bixiyo? Waa Belbele dhexdeeda. Maxaa Ciisaha loola soo dooranaya Saaba? Ma isweydiisay? Ogsoonaada buurtii Faaraxaad Hodan ba u bixiyeen. Hadda sitee Faaraxaad waa inaad ugu yeedhiin. Qofka Ciise ee Hodan ugu yeedha waa qof liito wey.
Xaafadaha ayagii Ridde Ciisa, Ridde waxay u bixiyeen Xumad, magac Danaakilo u bixiyeen. Xaafadaha ayagii Ridde Ciisa, ri Xumad bay u bixiyeen, Kartesiis.
Ah, bay magaca fareede hadday iyagu Cafar ay rabaan loogu yeero magaca fareed.
Waan iloobawn ya akhi, Danaakilon baan idhaa, magacaabaa bay cajibay, magacoogii runtahay. Soco haya, Canfar baa odhanaynaa.
Nagada, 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 nagada. Da waa walaal weeyaan nimanku, waa walaal, ma baano. Waa gacal, waa walaal, waa asxaab. Dan dhul baa wada taagnaa, waa inaan maaragtay aan Ilaahay da.
Marxaba, Canfarta magaca Canfareed baa loo saa.
Annagu waa dhabar weyna, waa qaadanayna, iyagu waa nacayaan.
Marxaba, marxaba.
Iyagu waa iska cayb.
Afka un baa xadaya, afka un baa xadaya, Danaakilo odhanaya, Canfar baan jeclayna idhaho.
Marxaba, inta waa inaad tiraahda di kale ma gabadh Cafaraan ku dhisaynaa.
Waa diyaar.
Gabadh casir.
Waa diyaar.
Marxaba. Marka waxa weeye, waxa eg anugu isaga haddaan ahaan lahaa, inta aan kolba dhagaxun dhigayo, dadka been u sheego, siyaasadeedu waa kan. Walaalayaal, dib baa iniigu celinayaa, dhalinyartaa weliba sheegaya, waa kaa buugga inii sheegay, Le Prince. Waxaan maanta iniigu soo qaaday haddana inaad dib u aragtiin, walaalayaal, waa kaa buug, inaadan akhrista. Waxaad arkaysi gooriil roolkuu ciyaaraya. Gooriil maxaa soo geliyey sheekada loo isticmaalaya xaashaafweyne iyo kuwii la isticmaalaya fiishaarada xaggaagaad ka helaysi. Ina Cali Cawar ee Cali Cabdi loo yaqaana xaggaabaad ka helaysi. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele uu dalka ku maamulo o dhanba waa kaa. Iniguna waxaad sugaysiin kitaabkii Islaamka xeerkiisii. Kani waa kutub shaydaan. Niccolo Machiavelli. Walaal, soo dhalinyartaa weliba la hadlaya, soo maaragtay download garaysta, soo téléchargaysta, maalinba 10 10 daqiiqa akhrista. Wax kale haddaad waqti hayd, 20 daqiiqad akhrista, waayo kutubta khariban ee lagugu maamulayo waa inaad akhrisataa ood fahantaa. Ani waxay qosol iila tahay because xaggan chapitre ku socdaan garanayaa ina Cumar Geele. Nimanka niman fiican maaha. Lacag bay xoog meel kastaba dhigteen, waxay rabaan beri inay nagaga cararaan sidii Muqdisho iskogoysiin. Anuse haddaan isaga ahaan lahaa, waxaayo aqala u dhisayo yaan dhisaynaa ule maba dhisayabe. Kuwii horeba dad baa la siiyey. Dadka danyarkaa waxay ku leeyihin Ilyaas Muuse Dawaale iminka cishada bank mondiaalka 20 milyan buu la seexanay. Deedka waddanka ma taqaani intay tahay? 87%, 87% wey. Waa période de 19 ans, waa 19 sano. Xasan Guule deed ma lahayn berigiisii.
Dis-moi le titre de cet livre, Le Prince baa la yidhaha, Le Prince Machiavelli.
Le Prince.
Ah, Le Prince.
Le Prince, Prince caadiga.
Ah, Le Prince caadi ah. Nicola Machiavelli.
Ha, Niccolo Machiavelli. Nabadid u akhriyey. Il m'a impressionné. Waaga kolkan u sheegay uu akhriyey. Energy baaba yeeshay buu kule inaan dagaalka sii xoojiyo. Markaan ogaaday buu waagii hore ka yar caajsin jiray, wuxuu igala jiray Maxamed Samsada waa soo galaa.
Axadda ma ka dhiganaa? War maxaa dhacay iminka markuu dambaysa? War maxaa dhacay? Roniyo buuggaa unbaan dib u taalajaarsiistaa wuhi war xanaaqaa buyi buuggaa shaydaanu ninka nagu maamulay. Waxa ay hor yimaada buri dowladda Jibuuti ay hor timaada buri Ilyas Muuse Dawaale Toto maaragtay Bondiya iyo Maxamed Jaamac saaxiibka. Waa kan xagga baad ka wada akhrisanaysid.
Ismaaciil Cumar.
Wuxuu ku leeyahay ciyaalka reer magaalka sargaalada ha udhigan ha ka dhiganina. Waa niga arkay ifti sidii loo eryanaya ilaa iyo Beljiga laga saaray, Maxamed Jaamac lagu bedishay. Markaa walaalayaal, waxaan maaragtay idiin sheegayaa ilbaakir oo la ii garaacayaa.
Soo gabagabay, anna shaqadan ku noqon doonaabe waqti badan ma.
Waan soo gabagabayni. Waxaanan odhan lahaa raffinery in uu dhis aan dhisi lahaano, raffinery baan dhisi lahaa. Waxaan dhisi lahaa haddii maaragtay anigu aan wakti hayo oon anigu aniga isaga xagga u joogaan joogi lahaa. Waxaan dhisi lahaa inta lacagta intaa la ku khasaarinaya aqala beerbeera dadku ay iska bixin karayn. Waxaan ku dhisi lahaa anigu maaragtay warshado, kolejyo farsamada gacanta dhalinyartu wax ku bartaan. Taas dadku marka ay lacag sameeyaan iyagaa aqalada iibsanaya, kolkaa aqalada iyagaa dhisan karaya. Kolkaa waxaan kaloo samayn lahaa haddaan anigu isaga ahaan lahaa, markay dadku shaqaystaan ubadadooda iyagaa iskoolada ka bixin lahaa, iskoola fiican. Marka walaalayaal, dadka Beenta in laga daaloobaya.
Iisoo gabagabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Axmed. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid gabagabaan ku jirnaa, maadaama waqtigu ii saamaxayn, aan waqti badan haysan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.